Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Maxamed Gaabane oo ah oday Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha siyaasadda. Maxamed Gaabane, soo dhawow marka ugu horeyso.
Waa dhawahay.
Barnaamijka hore geli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku weydiinayaa waxay tahay arrimaha Kismaayo iyo wixii kasoo kordhay maalmahan iyo 12-ka sano ugu dambeeyay, marxaladihii ugu horreeyay Kismaayo ay soo martay. Bal arrimahaasita maxaa xogo ka haysaa, maadaama aad tahay nin Kismaayo kasoo jeedo, Kismaayona deganaay, reer Kismaayo asalna aad tahay?
Waa Kismaayo waxaan ula socdaa si wanaagsan. Dadkii aan la soo dadkii oo dhamaa qaarna degan yahay, qaarna ku dhow yahay. Waa dhib weyn waayo, laakiin waxaa la rabaa, waxay u eg tahay Kismaayo waxay wasaqayneen dowladda federaalka oo anigu aan aaminsanaa inay waddo fiican hayso.
Si fiican.
Ay wasaqaynaysaa. Si wasaqdaas loogu dowladda federaalka ah horta hore aan uga dhigana aniga. Ninkii oo 12 sano meesha fadhiyo, odaga ah oo waktiguu soo galay ilaa iyo hadda fadhiya oo haddana shan kale ku darsaday iyo ragga la joogo quruxda badan ood aragtay oo dhaqaalaysan oo guryaha degan oo xaasas kale oo badan ogaasyada ah oo intaas la socday, iska taga ma qabato.
Iska bax ma qabato.
Ma qabato. Nimanka anugu ma dhahayo hadda madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo kuwa militariga xukumaya waxaa la rabaa inay keenaan xeelad iska tag aan ahayn. Xeelad kale oo aan iska tag ahayn, xagow aada hadduu tago? Waxaan ragaysa xaguu geynaa?
Marka budget u baahan yaa leedahay?
Maya, waxaa la rabaa in budget meeshaan aniga Kismaayo waxaan joogay sideed sendiko maayar aa joogay oo midka ugu yarba 5 sano yahay. Waa adduunkoodii waa hadda mid jooga male, waa dhidhinteen. Waxyaalahan time yaray u baahan yihiin, dadku waa dhidhimana. Hadda Madooba kuwii la shaqey jiro o dhan, culummadii iyo raggii kaleo dhan waa dhammaadeen, isagaa ka nool, ma ogtahay? Isagana waa yel waa hadda waxaa suurooda wax kastaa dhici kara, ma ogido? Sidanadoo kale uu sugaa, dhimashuu sugaa. Marka meeshii dagaal laguma xali karo.
Maxaa xal marka?
Talama in lagu xaliyo dagaal.
Maxaa dowlad marka sidee kula tacaali kartaa?
Dowladdu waddanka iyadaa dowlad ka ah. Waddanka iyadaa dowlad ka ah. Dowladdu ma aha nin odayo meel iska yaalla in lala diriiro, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxay dowladdu tahay ninkaas in la xanaaneeyo, soo maaha? Marka Madooba xanaan uu baahan yahay, dagaal uma baahna. In la xanaaneeyo u baahan yahay.
Sidaan wada ognahay, maalinta shalay ahayd dowladda federaalka waxay rartay ciidan tiro badan ayay geysay magaalada maaragtay Raskamboni. Raskamboni waa Axmed Madow meesha uu dagaalka kasoo bilaabay, xabadda kasoo bilaabay markuu maaragtay xisbi islaamka uu ahay oo shabaabka al-shabaabka la dagaali jiray, meeshaasuu kasoo bilaabay, asalkiisana maxkamadii ku tirsanay. Marka ma las dhihi karaa kullu shay yarjicu ilaa aslihi? Axmed Madoobe shalay meeshuu xabadda kasoo bilaabay ayaa maanta xabadda dan lagu bilaabi doonaa?
Marka laga hadlaayo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay Raaskamboni, way la soo daaheen.
Waaya, mar hore nageeyana ahayd.
Mar hore in la geeyey ahayd. Wadankan wuxuu leeyahay border. Xuduud uu leeyahay.
Si fiican.
Raaskamboni, Kulbiyow, Liboya, Buulaxaaw, kii kale Etoobiya maxay ahayd?
Dolo.
Dolo. Bardaale, xagga sii aad Feerfeer.
Hiiraan.
Hiiraan xagga sii aad ilaa border uu leeyahay. Waxa dhanba waxaa ku filan borderada oo la dhigo daraawiish niman la yidhaha la qoro.
Niman ciidan.
Daraawiish military ma aha. Wax beled jooga annaka daraawiisha naqaanay waagi hore oo dhalinyarada la qoraayo, naagin fiican oo mushaar fiican la siinaayo, borderaday joogayaan xuduudka.
Sax, meeshay controlayaan.
Customkana waa la geynaa, canshuurta wixii soo galay, wixii baxa waa laga qaadaa custom. Wasaaradda maaliyadda customay geynay. Daraawiishtana wuu ammaankii sugaya. Ninkan gudaha ku jira meeshiisa ha qaylqayliyo, waxdana dowladda inay ka yeelato maaha. Waxay haysataa siyaasadda arrimaha dibadda oo dhan.
Waxay haysataa maaliyaddii oo dhan, waxay haysataa arrimihii gudaha oo dhan, jaadadkii iyo wixii. Meesha hadda la rabo, waxaa la rabaa keliya ku dhaliila dowladda waxay tahay ciidamada qalabka sida qaabkii dowladihii hore, tii kacaanka iyo kuwii ka horreeyay ku socdaan.
Waa sax.
In wax la bedelo waayo.
Awood sheegashada.
Awooddaas in la bedelo waa qaabkaas, qaab shaqaynaya maahayn. Meeshan 4.5 mata mise maaha?
Ha.
Waa 10 jananay u baahan tahay.
Ko.
10 janan, ninkaan hadda joogo jananka militariga ah uu guddoomiye u noqdo, 10 janan ay u baahan tahay Soomaaliya haddii la rabo nabad inay noqoto.
Waay, see lagu heli karaa?
Laba daarooda la siinaa, laba janan.
Ko.
Laba dar Raxan Weyn.
Labo.
Laba Hawiye.
Lix.
Laba Dir.
Sideed.
Hal jananna waxaa la siinaa adres.
Sagaal.
Ninka madaxda ku dar.
10.
10-kaas janan ay u baahan tahay. In la bedelo systemkii hore ma shaqaynayo. Oo hal nin hortaagnaanaya dadka ma shaqaynayo. Guddiyaa la rabaa, guddi.
Shuuro.
Shuuraa la rabaa oo jananka xukumo. Ninka booliiska hadda xukumaya iyo ninka gaal shiraaca xukumaya waa janano, moogtahay, ay ku jiraan mase maaha?
Sax.
Daaroodka marka.
Labadaba waa midna Daarood waay, waa midna Digil Mirifle waay.
Haa, marka Haa, waxaa lagu soo daraa janano kale ku soo daraa.
Labada hadda xukumaya.
Midka hadda xukumaya koroo dhan Hawiye waaye. Waxaa lagu soo daraa janano kalaa laga soo bixinaa, ragga oo fiicfiicana oo waaye aragga ah oo militariga ku jira ama booliiska ku jira.
Qabaa'ilada.
Laakiin waa inay laba laba yihiin.
Ha, aysan dhaafin.
Ha, suuradaasaa marka waxaa laasim ku noqonaya Labada daaroodka inay dhulka daaroodka nabad ka dhigaan.
go'aan gaarista waddanka. Ha, ay tagaan.
Maya, iyagoo Xamar jooga xukuma askar daarooday u dirayaan oo yani dhulka dhan qabanaya.
Oo federaal eh.
Oo federaal ah. Aad tegaysa oo daarood ah. Dhulka Hawiyaha Laba kale loo diraa oo waxay xukumayaan dhulka Hawiyaha nabad ka dhigaya.
laba kale loo diraa.
Wax isku qasmaya maa jira?
Maya.
Systemkaas.
Haddii 10-kaas generaal ay waddanka iqlaabaan ka war?
Maya, waxay inqilaabayaan male. Haddayba waxaas helaan, waa Maraykanka ma inqilaabaan.
Maraykan iyo Soomaaliya isku mid.
Guddiyaa xukuma militariga. Guddiyaa xukuma, ma inqilaabaan. Waxay inqilaabayaan ma jirto.
Dowladda ka sareysa.
Dowladday daacad u noqonayaanba. Ha. Maxaa jira?
Hadda sidaan wada ognahay, hadda maaragtay Siciid Deni soo dhahayo dowladdan la wada hadlaynaa, waxaa la magacaabay nin asaga kasoo horjeedo, taliyaha booliska loo dhiibay. Sidoo kaleetood Axmed Madoobe soo dhahay wada hadalno, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya waxaa loo dhiibay nin asaga beeshiisa ah ee Ogaadina. Labadiba dowladda inay la wada hadlaan rabeen, dowladdan mucaarad ku yihiin. Labadiba waxaa la magaca laba nin oo ayaga cadow ku ah. Maantana labadoodii dowladda banaanka ka taagan yihiin, dowladdiina labaas maamul weerar ay ku tahay. Hadda sidee maaragtay madasha wadatashiga qaran loogu soo celin karaa labadaas?
Fiiri, Waxaa jira marba haddii ceeriinka lagu qaybsado, bisay lagu qaybsamaayo, ma ogtahay? Askari daarooda dhulka daarooda ku shaqeynaa.
Ko.
Mar kaleba fiiri, dadkiisu kale la shaqeynaa, federaalkana mushaarka siinaa. Mase ma?
Labada maamul ma ogola ciidamada federaalka inay ka shaqeeyaan meesha siita maamul, labada maamul, Puntland iyo Jubbaland.
Adi fiiri, ninkan oo Ninka booliiska xukuma hadda iyo ninka Raxanweynta xukuma, ma waxa ma ciidamo oo Raxanweyne may diidayaan kuwaas? Ma diidayaan?
May.
Maya, ma diidayaana. Qalad kalaa jira. Ninkan oo guddi markii la dhiso oo ciidanka saas loo kala fajabo, horay ka ogolaanaya nin diidaya, nin ciidan Majeerteen Deni ma diidaya?
Deni waa diiday dowladda federaalka ciidamadooda inay meesha tagaan hadda kahor mar la geeyo.
Federal Waxba kama rabno annaka, lacag leen siinayna, wax kale maad naga rabtaa?
Maya.
Ma lacag ka dowladda maxay ka rabtaa?
Waxba kama marto.
Waxay lacag la siinaa, mushaar lagu siinaa dhulkooda, dhulkaba ku dhismaaya. Xeer aliyaha waa loo qoraa, waa federaal. Waa Majeerteen, Puntlandna la geynaa, lacagaa lagu siinaa. Jaadka waa loo qoraa, federaal waayo, lacagaa lagu siinaa. Wax loo dirsanayo kale male. Ma diida?
De haddii federaalnimada haddii meesha la geeyo, waxaa meesha ka bixi doona shaqadii maamulada ay qaban jireen.
Maya, kama baxayaan maamul.
Saas darteed marka waxay
Hadda meeshaan joogno maamul soo state soo maaha? Ma wasiir xataa ma arko, maba lala hadlo maamul in In lala hadlaba maaha.
Maba yimaado meesha, mabana joogo.
Nin maamul goboleeda maxaa lagula hadlaa? Ninkan local waaye.
Local ka shaqeynaa. Hadda waa la buunbuunina, Axmed Madoobaa kana, Daniya kana, waa la buunbuunina. Niman local waaye.
Dabcan, see marka loo xerogelin karaa oo gacanta lagu qaban karaa?
Ayaga in gacanta lagu qabto muhiim maaha, ayagaa iska damaya markay xoogaa feenustu daaranto. Waa la sugaa.
Sidee lagu geeyaa federaalka? Federaalka sidee meesha lagu geeyaa? Shalay Puntland ayadaa u qaylinaysa inay federaal la noqoto.
Federaalka lagu sheegaa macnihiisu maaha qof qaylinayo inuu yidhaahdo aniga iraac. Xasan Sheekh iyo waxay ku fiican yihiin, ilaa hadda hal qof oo siyaasadeeda kasoo horjeeda ma isa dileen. Laakiin kuwii hore oo dhan waa dili jireen.
Xabad iyo dagaal.
May, waaba la dilaya qofka qiiqlaha qaaqira ma ogda, hadda lama dilo. Qofka iska hadla meesha rubu wareega, maxaa dhiba?
Kiisaas kale.
Laakiin adigu ha ka hanaasin oo qof hadlay markasta ha u jawaabin. Nimanka la shaqeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo nimanka la shaqeeya, maaha qofkii la arko in loo jawaabo.
Waa sax.
Qof maskiin oo hadalka ka dhiganaya, yani shaqo ka dhiganaya, inaad maalintiisa la muranto ma fiican tahay?
Ka dhiganaya.
Ciidamadan hadda la geynaa xuduudda way fiican tahay. Janana ha la sameeyo, ciidanka ha la kala saaro, wixii 4.5 ha lagu fadhiisiiyo.
Maxamed Gaabane, maalinta shalay dowladdu waxay rartay ciidan, sidaan wada kuusha su-aasha hore ku weydiiyey. Ciidankaasi waxaa laga horgeeyey ciidan kaletood. Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda waxaa dhici karo dagaal oo u dhexeeyo laba wiil oo Soomaaliyeed. Midna waa academic, midna waa ciidamo maamul goboleed. Labadaasi wiil haddii ay isku dhintaan, yaa mas-uuliyadooda qaadi kara?
Fiiri.
Madoobaa qaadaya mise Xasan Sheekha qaadaya?
Maya, fiiri, Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirkiisa amniga inuu la hadlo waayo. Dagaal Axmed Madoobe in lagu qaado maaha.
Waa garta.
In lagu qaado maaha, asagaa iska baktinaya, daqiiqu ku baktina.
Waa dhimanaa.
Dhimashaba maaha, wixiisa markii laga aamuso daqiiqadu ku baaba'a, soo maaha? Dadka meesha degan oo arlada meesha Kismaayo magaalo yar waaye. Sindika haddii asaga la siiyo xataa waa iska rabaa asaga, anakuna waa ogolnaa, dhulka annagaa degan.
Ha iska noolaado.
Ha iska noolaado, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Xasan Sheekh arrimahaas inuu galaba ma aha. Waxaasay daday u dhexaysaa.
Si fiican.
Waa la isfiirinoo haya, annaka waa guriga meesha la jooga, waa la isfiirinoo haya. Ha iska joogo.
Meeshiis.
Time uu qaadanaa, annaka waa
Markuu oo baxana waa anaga waa tegina dhe.
Maya, tegidba maaha, ha iska joogo. Hadda ku dhinto waa lagu duuga, xataa dhib male. Fiiri, annaka waxaan rabnaa inaa dadkaas oo deriska aan nahay, isaga Etoobiya hadduu ku yimid xataa dhib male, isaga dadkaas oo ka dhashay. Dad aan derisna oo ka dhashay. Meeshiisa iska joogo, dhib ma nagu hayso. In loo duulo maxaa keenaya?
Meesha ma lahan, deegaanku ma ahayn.
Maya, ma joog, duurka dhabaa la degay, waa ogyihiin, asba waa ogtahay, adi waa ogtahay, dadkiina waa dhaqmayaan. Hadda dagaal in la rido maba loo baahna.
Su-aasha ku weydiinaya maxay tahay?
Annaku raalli kama nihin. Ninka geeyey Xamse hadduu yahay, cadifad waayo waxaas. Ninkan odagaa la diriraya, hadduu nin dhallinyaraha fiican yahay, ninkan odagaa yoo la diririn.
Shalay xildhibaannimada Axmed Madow baa siiyey Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, asoo xildhibaan in xildhibaana laga dhigay. Marka ka horeysanay 2019 wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland uu ahay. Maanta maxaa qasbay Axmed Madoobe inuu ka hor yimaado?
Maya, fiiri.
Xamse iyo Axmed Madoobe iska hor yimaado maxaa keenay?
Waxaa keeni karaa
Waa Xamse tiriyo gabay ah, haddii maaragtay uu leeyahay, maaragtay, hadduu guuga ku ciro wax camal uu sheegayo, gabaygaas magaciisa iga maqane, wadku kuma day wax camal uu leeyahay.
Adi wax ka weyn Waxaa la fiiri, laba biyo hoostood iska soo haraatiyey.
Maxaa is hor keenay?
Maxay mula sahlan tahay?
Ma sahlana.
Ya.
Ma sahlana.
Annagoo markaan dhalinyarada ahayn webiga baddaan isu tiimbanaynaa. Markaasaa hoos iska dila, moogtahay?
Bas.
Waxbaa dhex yaala oo gaara, laakiin siyaasad maa waxaas.
Waa waaye.
Siyaasad waxaa maaha. Wax dhaqanana maaha, waa wax personal labadooda dhex yaala.
Personal issue.
Ha. Marka dowladda in la farageliyo iyo wadanka aan la degan yahay in lagu qaso waxaas makula fiican tahay?
May.
Aniga ilama fiicna. Marka Xamse hadduu nin jaaniskiisa dhuminu hayo, hadduu odagaa soo diriro.
Waaye, waa already waaba la dagaalamantay.
Maya, dagaal intaas inaaf waa ha Ha ku joojiyo.
Waa ku filan tahay.
Hadduu odagaas la diriro.
Mustaqbalkii siyaasadeed oo dhumay.
Fiiri. Maya, isagu waa nin yar, mogdo.
Sax ha.
Waxa ugaas ag taagan, maaragtay, oo hilbaha cunaayo ag guriga Madoobe la cunayo, la cayilan, dharka qaba, shaatiyaashoodii aad arkaysid iyo inta hadda la magacaabo la qoray, waxaasan intuu ku mashquulin hadduu nin tala yeelayo.
Ee cayilan. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hadda waxay tiri, maaragtay, deegaanka annagaa deganaa tiri. Horta sideedaba bataatanba Kismaayo deegaan ahaan yaa u leh?
Maya, giirgiirta aan qiimo ridno horta dadka naga. Anaka giirgiiraan nahay.
Waay, bimacnaa girgir?
Giirgiir waxaa waaye dadka duurka joogo, wax beeraha tabcada iyo dadka xoolaha dhaqa.
Xoololeyda.
Xoololeyda iyo oo adiga wasaqdaadan qubaysa.
Ha, Kismaayo sababtoo dhowr maraa dagaal ka dhacay, waa la isku qabsaday laba beelood oo walaalo.
Maya, hadda dadka
Yaa hadda xaq u leh adiga ahaan, maadaama reer Kismaayo aad tahay oo aad sideed maayir aad la soo joogtay oo aad kusoo dhex dhaqantay, kusoo kortay, kusoo barbaartay, aad deegaankaaga ahay, yaa iska leh maaragtay deegaankaasi?
Lahaan maaha, daarooda deganaa jiray intaba.
Ko.
Sideeddaba daarood ay ahaayeen.
Ko.
Meeshooda iska joogeen haddana.
Waa la keen, dowladda keentay.
Yaa.
Dowladda keentay markaasi.
Maya, adiga meeshooda iska joogeen.
Waaya.
Mase maaha.
Aniga waxaa rabaa ubucda meesha inaan
dad wabada meesha haddaad rabto, geeskan haddaa u baxdo, Soomaali noocaan deganayn male. Magaalada haddaa geeskan uga baxdo, geeskan haddaa uga baxdo sidoo kale, shaqada wax socotoo dhan dad kale aa wataa. Daaroodka waa ku yaryihiin shaqadaas, ma jecla ayaga, ma shaqeeyaan, laakiin canshuurtaasay aday ku dhaqmaan, waana dhaqan yihiin. Waa fiican yihiin, waa ku dhaqnaayeen. Haddana canshuurta waa loo ogolyahay.
Si fiican.
Haddana canshuurta Waa loo ogolyahay.
waa la ogolyahay.
Taas marka muranka ma taagin, ma rabna dagaal in wax lagu xaliyo. Waxaan rabnaa keliya ninkan odagaya ninkan in la kala celiyo.
Sidee loo kala celi karaa?
Waxaa lagu kala celi karaa ninkan waxaa joojinaya madaxweynaha.
Xamse.
Ha.
Axmed Madow sidee lagu qaban karaa isagana?
Waa odayaalabaa fiiri, aniga waxaan ka jooji Axmedow ma joogi karo meesha, hilbahu cunaa intuu ka imaada ma kasibnay adi.
Intuu ka yimaado?
Baadiyaha dhaga.
Marka hilibkaas laantiis ma joogi karo.
Hilibkaa laga joojina, fiiri. Wax ma hadlayn laakiin hadda wax waa leeyimal waa joogaa idhaaf uu dadka leeyahay.
Dee meesha waa
Maya, adiga maxaa uga eriyeed? Fiiri, adiga waa joogaa idhaaf bas.
Fiir, waxa horta waa doorasho la wada ogol yahay, waxaa siyaasiyiin kalaa kula leh.
Maya, adiga
Ismaqal horta, ismaqal, dooda naga badnaan. Dooda waxay tahay siyaasaddu keligaa ma lihid, siyaasaddu ragay kaala dhexaysaa oo kugu beel ah, waxay kaala dhexaysaa dowladda federaalka kaala dhexaysaa. Doorasho furan oo keligaa adiga aan ku danaynaynin wada qabo oo siyaasiyiinta dhinaca kasoo qayb galaan. Waxaan aad sheegaysid guddi doorashada aad sheegaysidne, dowladda federaalku ha qabato doorashadu, dowladdan xaq u leh, asaga waa diidan yahay. Marka sidee rabtaa marka inuu sii joogo aad leedahay?
Maya.
Axmed ha sii joogo.
Maya.
See suurtagal ku noqonaysaa?
Soo lama dhihin hadda waxa dhacay ka dhacaya lama aqoonsano dowladda, soo ma dhihin? Waa inaad
Dee beri ka maalin haddana waa marka
waa inaad adi fiiri, waxaa la rabaa inaad jid qaadato adiga. Waxaad tiri waxaaga waxba kama jiraan aad tiri. Adiga owel lacag maa siinin, lacag ha siinin, waxba ha siinin, waxba ha kaalmaynin.
Ka goy.
Ammaankiisa ka waayo uba siinin waxaad maba taqaanide. Isagoo isdabaro.
Shacabkiyaa dhibaato u imaanaysa dowladda federaalka.
Maya, Shacabkaaga adiga dadkaaga waa adaa kaalmaysanaya, jid kalead u mare.
Dee shacabkii canshuurta ayaa lagu kordhinaa, lacagta ayaa laga qaad, ilaa ninkaa inuu noolaado rabaa.
Canshuurta fiiri.
Kadib wuxuu degaya laba jibaar lacagta ku dhaceysay, waxyaaba badan calaasha isbedeli doono.
Canshuurta weliba miduu qaada maahane, mid kalaa lasii saaraa kor xuduudka inta lagu fadhiisto. Xamse intuu geeyo lugooya ciidamo iyo custom oo canshuur kala saaraa si dekeda looga cararo. Ha.
Sidee lagu soo geli karaa marka?
Markii dekeda laga cararo oo nimankii qudaartii xoolihii la keenayeen hadda ma aadaan, waa sii yaraanayaan, maogtahay? Meesha cidlay noqonaya ma ogido.
Waa lagu kala tegaa.
Adigu marka isagaaba meel asaga haddii la kalena si kalaaba la dhihi karaa. Hadda Daahir Aweys oo kale waa joogaa. Roobo Masuur oo kale waa joogaa, raggii dhan Cabdiqabdiidi waa shaqaynayaan.
Xasan Daahir Aweys hadda waa maxbuus, Robowni waa wasiir.
Maya, maxbuus ma Xasan Daahir Aweys waa joogaa.
Waa xiran yahay laakiin.
Daahir Maya, ninkaasi waa lasiiyo xor, waa dhulkiisu jooga, dhegeysi.
Dowladda waa xiran yahay.
Isagana saas maa laga dhigo?
La damiyo.
Haa, la dhaho meel iska fadhiiso oo cunto cun.
Oo hilibkaaga maaragtay
Haa, iyo akhyaartaadana ku imaadeen ma la dhaho, maxaa dhiba? Ha, intaas le waay, wax dhamo u baahan yahay.
Marka hadda dagaalkaniita.
Anu waxaan leeyahay dagaalkan ma jiro, dagaalkan wax faa'iido u keenaa male. Ninkaasoo la dilana wax faa'iiday taraysa male, xataa haddii la dilo wax taray male. Magac xumo aa Soomaalidu ka qaadee.
Dabcan Axmed Gaabane, dowladda federaalka waxaa ka maqan madasha wadatashiga qaran laba maamul goboleed oo waaweyn, waa Jubbaland iyo Puntland. Sidee la soo celi karaa?
In la soo celiyo hadda looma baahna. Waxaa dhahday labada gobol labadee waaye?
Waa Puntland iyo Jubbaland.
Waa Daarood.
Dabcan ha.
Waxay xumaynayaan dowladda Hawiyaha, madaxweynaha Hawiyaha.
Waaya.
Marka hadda in Hadda ma aha, waxaa la soo celinaa markii xilligu dhammaado, in dhulka Hawiyaha doorasho iyo Raxweynta doorasho nafyo laga qabto oo Isaaq lala hadlo oo hadalku adiga waqti qaato oo xilligan u dhammaado.
Sidee loo soo celin karaa? Hal sana iyo baraa u dhima Xasan Sheekh.
Xasan halkaas san markuu dhammaado iyo barkaas markay dhammaadaan.
Hal sana iyo bar kadib doorashaa laga sugaya Xasan Sheekh, ayagana waa maqan yihiin weli.
Ayaga in loo dhiga maaha doorasho, meeshooda ha jooga. Xataa kuwa ayaga baarlamaanka dhexe ugu jira Xamaray ku qabsan, dhulka Hawiyaha ku qabsadeen doorasho inay aadaanba maaha xagga. Hadda maalin dhow hadda maalin dhow waxay aadeen federaalka, waxay aadeen Kismaayo, waxna kama keenin.
Kismaayo. Dee Axmed Madoobe taageersan yihiin nimankaas.
May dhegeysa, hadday taageersan yihiin ha iska raaceen.
Hala joogin.
Ha, federaalka soo mushaar ma siiyo. Kuwa Deni way aadeen.
Dabcan ha, way ku maqan yihiin.
War kama keenin. Marka waxaasayto ma aha wax fiican, moogtahay. Federaal awooday leeyihiin iyaga, nimanka Daaroodka ah oo baarlamaanka federaalka ku jira iyo wasiirada iyo nimanka booliiska, awooday leeyihiin. Marka awoodooda inay qariyaan maaha.
Marka teeramka dhamaado, 4 sano markay dhamaato, waxay aadaan maaragtay ay ku laabtaan maamuladooda. Waxay doontaan mar kale kursigaas in loo soo doorto. Qaarna way kusoo baxaan, qaarna way ka baxaan.
Ayaga hadda berberay bay noqon karaan intii wax dhan ka xasilayaan doorashada dambe. Xamaray bay iska dooran karaan sida Isaaq oo kale.
Xamaray ku qabsanayaan hawshooda, meeshooda joogaan.
Meeshooda joogayaan, maba baxayaan. Maxaa khasaare geliyay? Dowladdana qarashkay ka bixinaysaa, odayaashaa la keenaa, suldaamada. Suldaamada Daaroodka la keenaa.
Lacag la siinaa.
Waa la keeni jiray, maxaa Isaaq bas lama keeno?
Dabcan ha, waa la keena ha.
Ha, maxaa dhiba jira?
Marka waxaa leedahay adiga ra'yigaaga wuxuu yahay maaragtay inaan lala hadlin dadkaasi to.
Maxaa lagula hadlaa? Ninkan wax kasta waa diidey. Maxaa inaad disuu ka rabaa? Man waa waxaan xishoon, dil dil ma fiicna, lama dilaayo. Ha iska jooga, isagaa joogaayo.
Markoo tiisa dhamaatana waa maaragtay shaqada laga cabaa.
Ee may, maxaaba markii uu ogaado oo laga aamuso. Wallahi billahi, edaba Soomaalida waagi hore cabsoo jirta, hadda cabsidaa ka dhamaatay.
Cabsidaa dhamaatay.
Waagi hore Siyaad Barre markay joogeen, dowladihii hore iyo markii ay joogeen generaaladii ay xukumayeen, wallahi qof caayi kale ma jirin iyo qof qabxandadi kale edeb.
Horta weligaa ma lagu xiray, Maxamed Gaaban, adiga?
Ha, Soomaaliya.
Maxaa lagu xiro halays?
Waxaan gatay sonkor oo ay leeyihiin ADC.
Oo dowladda lahayd?
Oo dowladda leedahay.
Waxaad doo qaadatay?
Iyagaa iga gadeen, niman iga gadeen.
Oo adiga shacab ahaan u gadatay, qof kale oo maaragtay?
Maya, waxaan u gatay suuq madow.
Suuq madow ku gadatay?
Ha.
Waaya, waa lagu qabtay.
Suuq madowgi marka caan uu noqday. Beledka dhamaan laga ogaaday. Nin Allah u naxariiste maxkamadda badbaadada joogi jiray wacay oo ii naxay, wuxuu yidhi waa lagu tashaday gobernatoraha iyo waa la tashtee.
Ogow.
Suuqan ka baxa. Suuqa madow ka bax uu yidhi. Hadda lacag waa haysataa, suuqa ka bax uu yidhi.
Iskana tag.
Markaasaan marxaba. Waa ka tegey, ciyaaraan maqnaay, lacagaan ku arkay meesha, mogtahay.
Ha, waa soo shiid, waa imaad.
May, ma shiidin, lacag badanaan ka sameeyey. Suuqi madoobayaa marka aan ku noqday haddana. Iga dadkii shaqaalihii oo dowladda ay baryaay oo dhahay kaale waxay noo Ha.
Mayqaad.
Waxaan u dhexeeyaa dadka ganacsatada iyo
Iyo ay maaragtay dowladda nimanka gaday.
Markaasaan soo qaaday, waa gaday. Markaan gadaa, anoo gadahaa, kuwo daba socdeen oo xisbiga ku jiray.
Xarunta xisbiga.
Ninkaas intuu jooga hadda. Ninkii qabtay.
Adigu xiray?
Ha, xisbiga lii soo diray. Waa kii tagay, kuwii booliiska u tegay, booliiska way yaqaanay oo dadka nagaba ahaaya. Markaas xireen.
Waa ku yimaadeen?
Waa la xiray adiga. Markii la xiraa kood la saaray, 3 beri kadib koodaa la saaray. Ninkii marka maxkamadda xukumayay, ilaa uu jannadii geli kaas, aa yiri waxaan kugu xukumay 1000 shilin.
1000 shilin oo baalweyn?
Baalweyn markaas maaha, lacag ay ahayd.
Hay, 1000 shilin Soomaaliya. Waaya, inaad bixiso.
Ha.
Meeqa markaas taqriiban ku qiyaasi kartaa 1000 shilin?
$300.
1000 shilin $300 oo ahay sanad ku ahay marka?
72 3 meelahaas. Oo dadku baahan yahay.
Kunkiyaa bixisa?
Waa bixiyaa, meeshan ku dhiibay.
Waaba haysto.
Ha.
Idiyaa tiro baxaa aniga. Waaya.
Kadib waxaan waa iska dhaafay marka.
Markaasa ka baxday.
Suuq madoobay waa dhaafay.
Ugu dambeyn, ra'yigaaga iyo taladaada dadka Soomaalida aad soo jeedinaysid ee arrimahan ka socdo Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexeeyo maxay tahay?
Arrintan fiiri adiga, waxaa la yidhaha goban dhowrsan, goban dhowrsan maraday dhiriq ku leedahay.
Gobaan dhowrsan.
Maraday dhiriq ku leedahay.
Mara.
Marada.
Ee dharag ku leedahay.
Dhiriq.
Dhiriq, haa.
Dhiriq ma taqaana?
May.
Laa ilaaha illa Allah, ciyaal bel baa tahay. Dhiriq waxaa la yidhaha lo'da meeshay ku xaroorta, maaragta, iyo ariga iyo saalada markii Saxaradooda aa dhiriq la yidhaha, roob ku da'o.
saxarada.
Marka goban dhowrsan maraday dhiriq ku leedahay. Dowladda federaalka Axmed Madoobe inay dilaan ka dhowrsadeen.
Ee la dagaalaan.
Ha. Waa kaasa.
Midda kale, Puntland.
Midda kale, Puntland. Puntland nin hadda guddigaa la dhisaa. Ninkan booliiska waxaan kula talinaa, isagu waa nin Odawaa intuu kaashado inay dhisaan guddi janana oo federaalka shaqaalihiisa Federaalka shaqaalihiisa gey kara isteejyada federaalka shaqaalihiisa.
Hoos tago. Wada hadal haddii lagu geeyo, si lagu
Maya, hadal wax laguma geeyo meesha. Ruma lagu geeyo.
Xoog la isticmaalo.
Ruma lagu geeyo, xoog maaha. Waxa run inay yihiin waaye.
Sharci ay yihiin.
Ninka waa la qoraa. Markii la qoro oo la yidhaha judge aad tahay oo waxaad ka garawaad fadhiisana la yidhaah oo Ciise Maxamuud yahay, wuu tagaa meesha. Magarat mise maaha?
Sax.
Hadduu beenaye yahay oo la yidhaha wasiir maaliyaddaa ku diray, kastamaa tahay la yidhaah, wuu tagaa Boosaaso.
Wana ka shaqeeya meesha.
Wuu ka shaqaynaa, wuu ka shaqaynaa, ma diidi karaan.
Maxamed Gaabane, dekedaha inta badan maamul goboleedyada ayagaa maamulo.
Haddaan ka hadlaynaba taas.
Sidee dekadaas maamulkeeda dowladda soo loogu soo gacan gelin?
Fiiri, dowladda inay canshuur qaadato ka badan ay rabtaa.
May.
Canshuurta laba waaye. Mid local waaye, midna federaalka leh. Midda federaalka nin kale ma qaadi karo. Waa inuu qaadaa nin wadani ah.
Oo federaal eh.
Oo federaal laga qoro.
Waa sax. Sidee ku tegi kartaa dowladda meesha ay kula wareegi?
Dowladda ninkaasaa matalaya, nin wabeeneeyaa oo aqoon-yahana Oo wadani alqora oo Boosaasada ku dhashay.
Oo wadani.
Isagaa tegaya, canshuurta qaadaya, ma loo diidi karo. Ninkan oo janankaana wuxuu geynaa canshuurta beriga askar, 10 askariyu geynaa oo meesha ku dhalatay oo ninkan la shaqeynaya.
Waa sax.
Soo maaha? 500 oo nin oo daraawiishana oo federaalka u shaqaysana waa la geynaa meesha. Yaa u imaan kara?
Cid u tegi karta.
Wax ninkan lala hadli maa dawliga oo stateka meesha oo dadka wata danihiisu asna wata, yaas arkaya. Marka Tukaraq waxaa la dhigaa custom meesha oo Dhulmaantaha iyo customaa la dhigaa meesha, Isaaqa customaa la dhigaa, custom adduunka wasaaradda, laakiin dadka meesha ku dhashay ah.
Oo la isku haystay. Oo deegaankii oo laakiin wadaniyiine.
Oo wadani ah. Nin wax yeeli kara ma jiro.
Maanta sida haddaa sheegtaba, maaragtay, dagaal waxaa ka dhacay, maaragtay, maamulka Maakhir State ama Maaqir, weliba deegaanka saada sheegtay degmada Degmada Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Arrintaas maxaa kala socota horta?
Anu horta ninkii maanta nin Maxamed Cali Shire, adiga nin uu dhalan saaxiib ah, dabagaadha waa dhintay, nin fiican oo ahay. Meesha isaga iga sheekay jiray. Marka waa niman number sare ah waaye.
Title sare.
Waa niman sare waaye. U fiirso hadda aniga dadkaan ka soo jeedo iyo dadkan hadda Ogaadeenka iyo Isaaqa iyo islama eka, mogtahay? Waa dad hilbo cunaaya.
Si fiican.
Marka dadkaas oo Ceerigaabo waa dad dawli u eg oo balaaye ah.
Waaya, ilbax xadaari.
Oo dad ilbaxnimo, dadka ilbaxnimada sida dadku u yaqaan maaha. Qofku marka uu hadalkiisu uu la baqayn oo wax raba uu sheegi karo, ilbax miya?
Ma waa gees.
Waa geesi bas. Waa dad geesi ah. Sayidkii aa ka guursaday gabar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa niman marka xadaari ah oo mar hore dowladnimada ku dhex jiray. Hadda maxaan ka qaban karnaa annaga?
Dagaalka ka dhacay arrintaas sidee kuula muuqataa adiga?
Maya, dagaal way dagaalamayaan. Maxaa jira meeshii?
Maxay u dagaalamay?
Meesha waxaa laysku haystaa dhulkan dhan oo hadda kasoo bilow Jabuuti ilaa aa ku keento Gaalkacyo. Dadku waa dowlad ku nool.
Waa sax.
Dowlad ku nool waa. Marka tuulada waa laisku diriraa. Baabuurta waa marka alaabta soo degaya canshuur in la saaro waayo, saasay ku cunaan, moogta.
Ha ha
Haddii yaa marka Ceerigaabo, yaa marka canshuurta qaadaya?
Waa su-aal meesha taliyaa qaaday.
Warsangeli maa qaadaya? Dhumaanta maa qaadaya? Isaaqaa degan xataa.
Marka tiya la isku haystaa.
Waa la isdiriraya, qoladii adkaataa marka canshuurta qaaday. Saas waay, wax kasi kaloo lagu xali karo male.
Marka qolada adkaato soo kala baxaa leedahay.
Waa inay kala baxaan, maxaa kala.
Waayahay daawadayaal, waxaa intaas kusoo dhamaaday waraysi aan la yeelay Maxamed Gaabane. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.